Dekadii Jabuuti baa intaa dib u dhacday. No, no, caqligaygu ma qaadi karo. Ka Somaliland baa 103 fadhida, kacag ma qaadi karee. Waxaa la yidhi cisag nafsagoo wa shariifan, aduu waxaa tahay dee laabtaada ka aamin. Saare Halgan waddanka iskaga baxdo, ha ka baxdo 24 saacadood gudahooda kaga baxdo. Iyadaaba oo la nooli haysato ayaan dhaweyd New York iyo maarata Lyon iyo Ingiriiska tagtay. Kale ragga reer Somaliland ee siyaasiyiinta beesha dhexe, annaga siyaasiyadda mamas bay noqotay. Labada iyada lugood dhexdoodunbuu soo gelaya, halkan ka eega, halkan ka eega. Dumarkii baad ku waalateen. Annagu kursi xitaa mustaqbala ma haysano. Waxa weeye mayd sugayaal baanu nahay. Baar Saciid baa baarlamaanka naga gashay, ninkeedii oo dhintay ku gashay. Aamine Cilmi Fariid baa gashay, nin dhintay ay ku xigtay bay ku gashay. Maydkaa haddaanu hello waaba haddaanu nasiib leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyntii toddobaadka aad kala socotaan Horyaal TV oo inay inoo falanqeyso Maama Faadimo Ibraahim. Waayo, ugu horreyn Faadimo, kusoo dhawo Horyaal TV. Waxaa si weyn loo hadalhayaa khudbaddii madaxweynuhu u jeediyey maalintii dhaweyto. Bal hadda khudbadda iyo hadalhaynta ay dhalisay iyo waxaa kaaga baxay adiga shakhsiyan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad umahadsantahay Bare. Khudbaddii madaxweynuhu mid loo baahan yahay oo dadku si weyn u sugayay ayay ahayd. Madaxweynaha khudbadda wuxuu kusoo daray in doorashadii la geli doono. Sidan anigu isleeyahay dhowr biloodna way ka harsan tahay. Anigu wuxuunan leeyahay, aniga iyo inta ila fikirihi, marka laga tago siyaasiyiinta wax walba way isku qabqabsan karaan, laakiin anagu shacabkii haddaanu nahay, madaxweynaha waxaanu leenahay inta talada noo soo haysa waad ku mahadsantahay. Barri ka maalin haddaad soo noqotana hambalyumaanu ku odhan doonaa, haddii madaxweyne kala yimaadana hambalyumaanu ku odhan doonaa. Markaa khudbaddu mid sharaf labay ahayd.
Waayahay, khudbadda madaxweynaha waxaa hadalhayn dhalisay ee uu jeediyey oo qodobadii sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid ah in madaxweynuhu yidhi raggii buurta Gacan Libaax shaqaqada ka geystay cadaalad ayaa la horkeeni doonaa, iyadoona ogsoonnahay in cafis loo fidiyey. Bal hadda hadalladaasi say isku qabanayaan, sidee se loo maareynaya?
Waxaan jecelay inaad afka siyaasiga barataan. Waad ogeyd Xasan Sheekh markuu Farmaajo xilka haystay muxuu odhan jiray? Maxkamad baa la saarayaa. Markii xilka la kala tirsadana waa laysu hambaliyey. Marka waa uun maaragtay in sharcigana aynu wada ilaalino, innagay dan inoo wada tahay. Marka micnaha anigu wuxuunan odhan lahaa in taasi waa af siyaasadeed, wax laysu raacanayaana ma jirto. Hadduu mid kale yimaado madaxdeennan qaranka ee dee xisbiyada kaleba hambalyun baynu odhanaynaa, hadduu kani soo noqdana hambalyun baynu odhanayna. Laakiin anu midh baan odhanaya madaxda xisbiyada qaranka, waxaan idin leeyahay marka madaxweynaha la caayayo, nin kastoo madaxweyne oo berri iman doono adigana waa lagu caayi doonaa. Hadda ogow, madaxdeennii caydaasaynu ku wada caraabinay. Ninka wariyaha ah ee soo duuba shaksi caydiisa isagaa u xidhmaya. Haddama garateenu askariyad ma yihi. Ninka Ciro caydiisa soo duuba oo qof Ciro caayaya soo duubana isagaa xidhmaya. Ninka Faysal soo duuba isagaa xidhmaya. Maxaa hadal laysugu agdhiga? Qofku markuu caytama cayda ma cirkaa la dhigaa? Bayjaj baa la dhigaa. Bayjajkaasuma lala xisaabtami doonaa ee ka socon su-aal dad baan tahay.
Waayahay Faadumo, khudbaddii madaxweyne waxaa ka dareen celiyey. Weli waxaynu ku sugannahay khudbaddii madaxweynahe. Waxaa ka jawaab celiyey xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani. Bal hadda hadallada ka soo baxay xisbiga Wadani iyo jawaab celinta ay ka bixiyeen khudbadda madaxweynaha, maxaa kaaga baxay?
Horta xisbiyadu wixii loo doortayba inay kolba xukuumaddii talada joogta kuwa mucaaradku naqdiyaan, maaragtay la dhiilgareeyaan oo wax loogu talagalay. Iyaga ta siyaasiyiinta warkoodu wuu hambalyeysan yaho, dee xukuumad joogtay la xisaabtamayaan. Hadda soo maad garanay. Laakiin anu waxaan la yaabanahay waxa Kulmiyo isaga muuqday, maxaan ku rahdaayay, Wadani ururaabad noqoteene, maxaydun isku wareeri? Waa kan warkiina xeradaasaad ku wada jirtaan, ma garatay? Waa saddexdii calan. Markaa waxaad yeelaysaanu mid walowba ajandihii aanu kugu dooran lahayn. Waa kiina Axmed Mooga sheegay, wuxuu yidhi shacabkii oo madaxiiba idinku xanuunay habeen dhaweyd meelu joogay, intaad idinku mid walba ajandihiisa dhegaysataan berrina kaa doontaan u codeeya, maxay idin isku jiijiidan? Markaa maanta ururaad noqoteene, nin walowba waxaad ku ducaysataa inaad adigoo xisbiga horta soo laabato, waxna qanciyana na tuste, ilaan isu tiris iyo awr baa awr cunay midna sax noqon mayso, Kulmiyana sax ka noqon mayso, labada kalena sax ka noqon mayso. Ducaysta horta idinkoo xisbiyana soo noqotaan, mise waanu idin wada dirnaa gebigiinaba, madax baanu seekiin dhigaynaaye.
Waa iyo xulanaa.
Markanu saddexdoodaba dirno, ikhtiyaar baanu leenahay, saddex cusub baanu la soo baxaynaa. Maxaa jira haddii kale se imika hana qanciyaan, hana baryaan? Anigu waliba saddexdan xisbi dee midna iima qarsoona, waayo labada mucaaradkiina waxay hayaan baarlamaanka iyo dowladihii hoose oo dhan.
Maxay ii qabteen? Way kane Faaduma waa tane, maxay u qabteen? Car ha ii sheegaan, baahina waan ugu tegay. Kulmiya markuu ilaa dowladaha hoose haystay, caan baaba ka noqday inaan dowladda hoose dhex fadhigeedu igu batay. Marka waxa weeyaan, midkiina ii tar sheegan maysaane, sharafuun noo horkeena walaal wixii aanu idinku codayn lahayn. Ka gudub baan ku
Ma dhinaca jeebkaad, Faaduma, kala hadashay xisbiyada mucaaradka?
War anu mucaarad iyo maxaa fatoonna jeebka kalamaan hadline, waxaan kala hadlay jaga aan dego. Anu jaga aan degaanka kala hadlo, qof muwaadana baan ahay. War xaqna waan ugu leeyahay inaan dowladahayga hoose idhaahdo isiiya. Waxaan ku idhi, Kulmiya markuu dowladda hoose haystayna kamaan helin, kuwan maanta joogana kamaan helin. Warkayguna ma seegano oo 100 goor baan sheegay. Markaa micnaha waxaan leeyahay, ciddii qabyaalad ku codayn lahayday dee ha ku codaynin, ee anaku mabda'a dowladnimada oo qarannimada inaynu soo jirno aynu ka hadalno, dabeetana mid walba ajanduhu kuu soo hordhigan ku socodee.
Waayahay Faadimo, Sahra Halgan oo ka mid a mujaahidiinta reer Somaliland ama dadkii dalkan usoo halgamay ayaa iyadana si weyn loogu hadalhayaa baraha bulshada. Bal hadda cabashadeeda Sahra Halgan iyo wixii kaaga baxay adiga.
Sahra Halgan waddanka iskaga baxdo, ha ka baxdo, 24 saacadood gudahooda kaga baxdo. Iyadaaba oo la nooli haysato ayaan dhaweyd New York iyo maarata Lyon iyo Ingiriiska tagtay. Ma Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan bay ka wanaagsan tahay? Hadday Saaray u haysatay iyada keligeed in siyaasiyiinta iyada, annaga beesha dhexe markay noqoto, siyaasiyiinta iyada qaarkood dee Sahre oo keliya may caayin, Sahre oo keliya umay tirinin. Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ina Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile, waddanka iyay uga carartay, raggooday uga carartay, cagaa wax ka dayday oo Xamar isku dayday. Aduu meel dheer ha tegin, adiga waxaa ku dhalay reer Nuur. Halkan iyo Boormuun baad makhaayad iyo hudheelka u raraysaa, ilaa halkan ku ammaan heli mayside. Markaa anigu waxaan ku leeyahay, walaal, anu nooli ma haysto, raggayga sharafba kuma haystee, adigu waddanka oo iskaga bax. Midda kale, midh baan u sheegayaa, hadday intaasoo nafteedu u hibaysay inay markii halgankii ay kaymaha ku dhaawaca ku daweynaysay oo ay u heesaysay, kuwii ay naftooda u hibaysay ay doonaysay inay u dhimato waa jiilalka maanta jooga inay xorriyad ku noolaadaan. Halkay oga abaal gudi lahaayeen caybay ku miisaan. Foosiyana caybaa lagu miisay oga carartay halkan. Markaa Foosiye kama ayaan badnidayna. Axmed Maxamuud Qoorgogoley daaday ku khusaysaa, waddanka iskaga bax. Midda kale, aanu ragga reer Somaliland ee siyaasiyiinta beesha dhexe, annaga siyaasiyadda mamas bay noqotay. Labadada iyada lugood dhexdoodunbuu soo gelayaa. Halkan ka eega, halkan ka eega, dumarkii baad ku waalateen. Annagu kursi xitaa mustaqbala ma haysano. Waxa weeye mayd sugayaal baanu nahay. Baar Siciid baa baarlamaanka naga gashay, ninkeedii oo dhintay ku gashay. Aamine Cilmi Fariid baa gashay, nin dhintay ay ku xigtay bay ku gashay. Maydkaa haddaanu hello waaba haddaanu nasiib leenahay. Jaangoyn aanu shaqo ku leenahay ma jirto. Soo maydaan garanay? Mar walbana dumarka ayaad sidaa u xasaradaysanaysaa. Labadii soo hadal qaadaaba meel kaleba maaha, annaga iyaga xoogaaga yarunbay bahashiiba hoosgalaysaa, maskiisu u cararayo mamradeeda hoosgalaya. Marka waxaa siyaasiyiinta reer Somaliland ka wada tag, kuwa beesha dhexe ka wada tag, waa shaksiyaad kooban. Marka adiga nabcaashana laguma qabo, Sahraay, jacaylana laguma qabo. Siyaasadii baa mas noqoto, maradaada hoos gashay dee. Markaa waddanka iskaga baxa intaanad laisku kiin bartay maska. Ilaa hadduu masku markuu galo haanta subaga ah waa lagu jabiyaa. Car maskaa siyaasadda ku hoos galay da banaanka isaga soo saaray, kale waa lagugu burinaya. Maxaad raggaaga oga cabanaysaa?
Waayahay, iyada nasteexada ama wanaagga u dirlay muxuu yahay?
Waxa weeyaan, waxay tiri, anigu hadda kabacdi waan daalay oo muraayadanba waan soo fadhiisan. Dadkaaga ha qaybin. Adigu haddaad dulmi cid ka tirsan sa adu dulmanow, laakiin dadkaaga mar haddaad qof muuqato tahay iska qarso cadhadaada. Haddaad garan weydo, haddaad tigirka gooso oo waddankaba iskaga baxa baan ku yidhi. Anigu dee anuu rajo kuuguma ogayo, berri waa loo soo muhanayaa, aroortaa lagugu miisi doonaa. Foosi hadday timaadana halkaan baa lagaga miisaya.
Waayahay Faadimo, dekadaha welibana degalka Soomaalida ku yaala qaarna hoosu dhac bay sameynayaan, qaarna kor u kaca. Daraasaad kala sameeyey waxaa sabab iyo saldhig waa maxaa soo odhan karaysaa?
Horta dekadaha Somaliland iyo Jabuuti si ay isugu dhacaan unbaa baankan adduunka wax xisaabiye ugu talagalay. Waayo horta waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyiintay dee isku hayso intay heshiiska ku tahay baa ka badan. Soo ma garanaysi? Dalka Jabuuti waa dal dariskayaga ah. Haddii aad ka bidhaansanaysaan muu imanin ay tin maydii, iminkaba safaaradayadii baa ka dhisan. Waa reer Jabuuti, waa walaalahayo, waa dadkayagii. Dekada Somaliland ee Berbera in 103 la fadhiisiiyo aad baan uga xumahay. Samaad garan in laga soo sokaysiiyo 30-ka iyo meelaha la keenay. Haddii dhaacadi jirta daylan, dekadu habeen iyo maalinba way shaqaysahay. Midda labaad, waxaan iga daadegaynin dekadii Jabuuti. Dalka Jabuuti weli ma tagtay?
Every time waa diyaar, wuu shaqaynayaa. Xataa jimcayowga inagu aynu fadhino, maalmaha holidayga ah ee inagu aynu fadhino, Jabuuti lama fadhiyo. Askari baa seexday, mid kalaa taagan. Dhakhtar baa seexday, mid kalaa taagan. Karaani baa seexdo, karaani kalaa taagan. Mar kasta shaqadaada waa standby weeyaan. Baabuurta min ilaa iyo xuduudkii Etoobiya ay la lahayd Suudaan ilaa iyo Jabuuti saasay sanka isugu haystaa. Diyaaradda warkeeda daa, tareenka warkeeda daa. Markaa dekadii Jabuuti darajada 26 bay fadhido, 379 bay maanta fadhidaa. Waa 340 bay dib u booday weeyaan. Alfolsle ma waxaanu qaadi karnaa? Soo maydaan garanay? No, wax la qaadi kara maaha. Markaa Jabuuti iyo Somaliland col maaha, waa walaalo. Maraakiibtuna intay baddaa joogsato ma tidhaahda Berberayaan soo joogsada, imisaan bixiya, Jabuuti intaan soo joogsada intaan bixiya. Mid walba jad walbuu kusoo baxaa, uu kaga yimaadaa dibadii uu kasoo baxay. Midhka labaad i dhegayso, Jabuuti hadday dekada xitaa xagga dhaqaalaha hoos ku dhac kaga yimaado, dee waxa weeyaan iyadu qoorigii Cadmeed bay ku taallaa oo qoorigiiba maraakiibtii marayeeno waa halkan Xuutiyiintu wax ku duurduurayso. Innagu haddaynu horumar samaynay, Abu Dhabi iyo qaaradii Asia o dhan baa dhankan inagaga furan oo dekadii Berbera dee qooriga kuma taallo, laakiin Jabuuti waaba surinka qooriga weeyaan. Markaa Jabuuti, shacabka Somaliland iyo shacabka Jabuuti waa walaalo. Dadka reer Jabuuti iyo dalka dariskayga waxaan ugu hambalyaynayaa inaan dadka xeebtu sida u dhan yihiin. Qofka xanuunsada buuraha xaggan loo soo maraayo, dee diyaarad kuma keenaysa, qofkii diyaarad geysa mooyaan buuraha loo soo maraa. Laakiin marka aad doonayso qofkii hooyadii ilma lagu qalo, tii ilma ku qalloocdo, ninkii xanuunsado, xaaladaha deg dega oo dhan Jabuuti baa ambalaasya usoo dirta oo qaada. Inta lala hadlaa la yidhaha ambala xaalkiiba saar laga ah lawiyacadday lasoo joojiya. Sharciga iyo sharafta iyo fiisadana way ilaalisaa. Soo maad garanay? Markaa Jabuuti waa dadariskayaga. Halkan waxaan ka xasuustay nin taliyo booliis ahaan jiro, halkaa joogi jiro, la yidhahdo Siciid Cumar Madoobe. Wuxuu ahaa ninka arrinta Somaliland oo dhan kasoo dhameeya Jabuuti marka loo baahan yahay. Marka Jabuuti laga soo dhameeyana haddana madaxtooyada toos usoo gaarsiin jiray. Hadda ninkaasi sarkaal mooyane kolkii askari buu ahaa. Hadda soo maad garanay? Marka qofka wadankiisa u shaqeeya dadka wuu ka dhex muuqdaa, cidna kama qarsoona. Markaa Jabuuti iyo Somaliland yaan bahal laysaga dhigine. Dekadii Jabuuti baa intaa dib u dhacday. No, no, caqligaygu ma qaadi karo. Ka Somaliland baa 103 fadhida, kacag ma qaadi karee. Waxaa la yidhi cisag nafsagoo wa shariifan. Aduu waxaa tahay dee laabtaada ka aamin. Dekadayada hore u martay, ta Jabuutina hore u martay. Wixii siyaasada laysku maandhaafana baraa laga heshiin doonaa. Ismaaciil waa walaalkayo, waa garabkii Muuse, waa garabkii Xasan Sheekh, waa garabkii Mustafa Cagjar, waa garab miyuu waalanya, waa garabkii Gaarisa. Yaad u haysataa? Waraan lala soo marin annaga shisheeyaha warkiisa nibaday.
Adigu Somaliland ba diinta inay soo istaagto ama kaalinta 103 soo istaagto?
No, Somaliland 103 maba joogsan karto, maba joogsan karto. Casriga dekada loo sameeyey, xoog iyo xoolaba la geliyey, maanaad raga dekada waxa 400 oo kilomitir baa lagu daray oo mitir baa saa loogu daray. Intaasoo markab baa soo joogsataa, alaabaa saa u hagta wada casriya. Jabuutina waabay naga sii horumarsantahayba iyadu. So mid kalean kuu sheegayaa, dadka noloshooda ku qufle ee marka Etoobiya la eego, Etoobiya iyadoo halkaa degan ayay Somalilandna dhisnayd, Jabuutina dhisnayd. Iminka dad baa xajiin ka dayaya halkaasay dakadiyo gorgortan bay Berbera la gashado. Berberana awalba waa tii Etoobiya wax kala soo degaysay, halkana way kala soo degaysay. Etoobiya haddii Ilaahay bad u dilaaciyo, dhulkeeda ka dilaaciyana, waanu dhisnaanaynaa, Jabuutina way dhisnaanaysaa. Jabuuti halkay noo joogtana axad noo soo joogsanaya ma jiro. Intay Soomaali qasnayd ay dhibaataysnayd, xataa af Soomaaliga iyadaa u gurbantay oo qabatay ururka Been qabatay Cabdiqays iyo maanadar markay ugu Jabuuti ay ururkii Been ku sameeyeen. Marka fadlan ha igu habsaamine, nabaday.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhamaaday waraysiga gaarka ah aan la yeelanay Maama Faadme Ibraahim. Waxaa waraysiga la socodsiinaya anigoo ah Bare Khadar Koosaar, dhinaca kamarada Injineer Mustafe. Waxaan idinkaga tegayaa tan intaan mid dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum birabbi lwuduudi walkaram.
Caano Saafi waa caano tayadoodu aad iyo aad ay u sarreyso, dhadhankooduna uu aad u macaan yahay. Caano Saafi waxaa lagu sameeyey dalka New Zealand. Caano Saafi waxaad ka helaysaa dhammaan goobaha Alxuseyni Group ee ku kala yaala magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Wajaale. Wixii faahfaahin ee intaasi dheerna kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Cab caanaha Saafi, aada caddaatide.